Kulanti wacan wanaagsan daawadayaashaada qiimaha iyo qadarinta mudana, waxaad kusoo dhawaataan ama halkan waa laanta afka Soomaaliga ETV. Anigu waa Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi. Barnaamij gaara oo warayso gaara la yeelana Danjire Barkhad. Barnaamijkan ayaa waxa uu taabanayaa su-aalo kala duwan ee ku aadan guud ahaanba xiriirka dhaqandhaqaale iyo weliba kan iskaashi ee ka dhexeeya Etoobiya iyo weliba Somaliland, iyo weliba guud ahaanba hirgelinta heshiiskii isafgarada ay kala siixdeen Etoobiya iyo weliba Somaliland. Danjire, ee kusoo dhawow laanta afka Soomaaliga ETV. Bal marka hore guud ahaan waxaad nooga warbixisaa xiriirka iskaashi ee taariikhiga ee soo jireenka ama xiriirka dhaqan dhaqaale ee ka dhexeeya Etoobiya iyo weliba Somaliland.
Runtii xidhiidho aada u qoto dheer oo kala duwan baa ka dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya, ama Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Federaalka Dimuqraadiga Itoobiya. Ta ugu muhiimsanna waxa weeyaan xidhiidhka dadka ee bulsheed iyo ka diblomaasiyadeed, kaasoo wakhtiyo kala duwan iyo duruufo kala duwan soo maray, ha yeeshee maanta halkii ugu sarreysay taagan. Xidhiidhkaasi waxa uu salka ku hayaa mid labada dalba ka faa'iidayaan oo dan isweydaarsiya, waxa weeyaan mid ganacsi, mid dhaqaale, mid waxbarasho, mid amni, mid bulsheed, mid diblomaasiyadeed, ku siyaasi. Intaba laba daloo kastoo dunida jira xidhiidh ay yeelan lahaayeen oo saaxiibi oo isku dad iyo isku dal ahi ayaa runtii horto inta badan ka dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya. Ta ugu muhiimsane macnaha lina waa saan hore u sheegay, waxa weeye xidhiidhka amni, bulsho, siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed. Sababtoo ah haddii aad 28kii sano, 30kii sano u dambeeyey ku dhowaadkii, Somaliland waxay ku lahayd safaarad wakhtiyo kala duwan ha soo marto, mar xafiis yahay, mar uu yahay mission, mar uu yahay howlgal diblomaasiyadeed iyo safaaradaba. Intaba waxa weeyaan wakhtiyo kala duwan buu soo maray, iyadoo dad kala duwan iyo ummado kala duwaniba ay runtii ka adeegsadeen ama aan u adeegnay. Waxaa sud mudan muddadaa 30 sano ku dhowaadka ilaa 14 safiir, saddex safiir ku-xigeen oon anu ka mid ahay baa soo maray safaaradda. Waana runtii wax aad u qiimo badan oo qoraysu dhiib lagu soo shaqeeyey. Ta u muhiimsanina waxa weeyaan markaan hoosta ka xariiqo, Itoobiyana sidaa 20kii sano u dambeeyey si lamid ah howlgalkeeda diblomaasiyadeed iyo safaaraddeedaba Hargeysa way ka furnayd, waanay ku shaqaysaa. Xidhiirka nooca qoto dheer ayaa horta Somaliland iyo Itoobiya ka dhexeeya, horena uga dhexeeyey. Tani waa ta iminka aynu sheegayna, laakiin qarniya ka hor xidhiirka ganacsiga iyo Jamhuuriyadda Somaliland ama Somaliland iyo Itoobiya ka dhexeeyey xilligii gumaysigii hortii iyo kadib.
Sidaynu wada ogsoonahay, isbeddelka kadib siyaasadaha arrimaha dibadda ee dalkan Etoobiya ayaa waxay yihiin kuwo ku qotoma ahmiyadda koowaad oo la siiyo deriska iyo weliba guud ahaanba in lasii xoojiyo ama la hirgeliyo iskaashi iyo weliba isdhexgal dhaqan dhaqaale guud ahaanba Geeska Afrika. Marka ma isdhihi karnaa siyaasadahan waa kuwo sii xoojinayo iskaashiga iyo weliba isdhexgalka dhanka dhaqan dhaqaale ee guud ahaanba wadamada Geeska Afrika?
Dal waliba siyaasad arrimo dibadeed iyo habdhaqan dowladnimo uu leeyahay. Jamhuuriyadda Somaliland 30kaa sano u dambeeyey habdhaqanka dowladnimo, bulsheed iyo siyaasad arrimo dibadeed wuxuu ahaa in si nabada loola noolaado waddamada dariska. Waa siyaasadda Somaliland qaadatay markii midnimadii fashilantay lala galay Soomaaliya lagala soo noqday 1991kii. Somalilandna waxay ku caanamaashay dhaqan u leedahay waxa la yidhaahdo cafis guud oo la yidhahdo collective forgiveness. Taasi iyadoo qeyb ka tahay waddamada jaarka iyo dunidaba in la dabaqo nabadda, amniga, daris wanaagga iyo wax isu ahaanshaha iyo wax wada qabsiga. Horta dhaqan muddadaa 30ka sano ku dhawaad soo jiray bay Somaliland ku dhaqmaysa bay ahayd. Qodob labaadna, Somaliland way go'aansatay waqtigaas, sida xeerarkeeda iyo dastuurkuba dhigayo, oo ah in la dhowro shuruucda caalamiga ah, dabcan aan ka hor imanay diinta Islaamka Somaliland oo asal dhig, in lagu dhaqmo. Taas iyadoo laga duulayo, Somaliland wadamada dariska ah macaamilka iyo iskaashiga waxay ahayd mid muhiimad gaara noole kana go-an tahay. Waa halka Somaliland ka alkumtay dhismaha nabadda iyo qarannimo ee gunta laga soo alkumay, sidoo kalena u gudubtay wadamada jaarka ah. Oo marka Somaliland nabad ka yeeshay dalkeedii, Ilaahay ka yeelay, Ilaahay la qabtay oo Ilaahay dee suurtogeliyey inay u gudubto wadamada dariska ah. Taasi waxay keentay inay u noqoto markaa yacnihii xayndaab ama dayr dhibaatooyinka wadamada kale kasoo Fufaya ama ka soo taacaya ama ka soo baxaya ay Somaliland la tacaasho, ama hadday tahay Al-Shabaab, hadday tahay Alqaacida, ISS, burcadbadeed, intaasoo inta badan Soomaaliya saldhigya ku leh oo halkasoo halkumeena, in intaaba ay deer uga ahaato si loo ilaaliyo xasiloonida, nabadda, wadajirka dariska oo Jabuuti iyo Etoobiya, Kenya, wadamada kale ka mid yihiin. Marka horta dhaqanka Somaliland siyaasadda ay 30-kaa sano ku dhaqmaysay baa sidaa ahaa, kaasaa markaa horta isagu saldhig u ahaa. Dabcan sidaad sheegtay, siyaasadda maanta isbeddelkii kadib dowladda Etoobiya qaadatayna wuxuu taageeraya ama isla jaan qaadayaan dhaqankaa hore Somaliland yaalay ee wadamada dariska kula dhaqmaysay. Tii unbaa midho dhalkeedii iyo dadaaladii xukuumadaha labada dal, midna uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, midna hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isla jaan qaadeen. Dabeeto mid waliba dantii ka kala lahaa in dadkiisa iyo dalkiisa loo qumeeyo isla garteen. Halkaasuu salka ku haya isfahamkani, halkaasuu uga gudbaya.
Maxay tahay danaha labada dhinac, waa Somaliland iyo Etoobiya, waxyaabaha ay isweydaarsanayaan iyo guud ahaanba labada dhinac waxyaabaha ay ka faa'iideen iyo weliba guud ahaanba faa'iidada uu heshiiskan u leeyahay labada dhinac, waa Etoobiya iyo Somaliland?
Xeer kasta, waxaan jeeda heshiis kastaa wuxuu maraa habraacyo iyo nidaamyo kala duwan. Dowladuhuna waxay leeyihiin nidaamyadaasi nidaam iyo hab ay u maraan oo shuruucdooda iyo dalalkooda iyo ay dhigayaan. Qadiyadan MOU-ga iyo heshiiska Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland iyo Itoobiyana waa mid maraya habraacyada sharciga ah ee labada dal. Ta ugu muhiimsani waxa weeyaan isfahamka iyo in la isla qaatay hawshaasi inay hirgasho. Heshiisku inta badan wuxuu dhigaa farsamo ahaan sida loo fulinayo iyo waxa lagu heshiinayo. Taasna wadahadalkeedii iyo qorshaheedii way socdaan. Waxaana rajaynayaa haddii Ilaahay yidhaahdo sida ugu dhaqsaha badan leh in hawshaasi uu fusho, sida madaxweynaha qarankaygu Muuse Biixi Cabdi horena warbaahinta uga sheegay, dhowaan iyo xilliga ugu suurtagalsanna haddii Alla yidhaha waa la fulinaya. Faa'iidooyinka heshiiskani yeelanayo marka la saxiixo uu fulo aad bay u tiro badan yihiin, waayo heerar kala duwan bay faa'iido kastaa leedahay. Mid baa ballaadhan ama dadka ka faa'iidaya ka tiro badan yihiin ta kale, mid baa laga yaabaa si dadban inay u saamayso, oo tusaale ahaan shaqa abuurka oo kale. Marka tusaale ahaan tiro cayimani ay ka shaqo gasho, intaa ka shaqo gashay toban laabkeed ama 100 laabkeed baa si dadban uga faa'iidaysa. Shaqa abuur buu noqonayaa, isdhexgal dhaqaalaa imanaya, isku xidhnaan dhaqaalaa imanaya. Etoobiya, Somaliland oo weliba gaar ahaan Somaliland waxay noqonaysaa saldhigga iyo hooyga dhammaan xidhiidhada ganacsi dunida kale iyo Africa isku xidhaya. Waxay noqonayaan kuwo isweydaarsada iskaashi amni, dhaqaale, dhisme, horumar iyo shaqo abuur. Ta muhiimka ahina waa taa 70% intaan ogahay dhalinyarta Ethiopia, waxaan jeedaa shacabka Etoobiya waa dhalinyar, 74% dad ku dhow 75-na Somaliland dadkeedu waa dhalinyar. Taa macnaheedu waxa weeyaan cidda loo danaynaya ee faa'iideysa waa mustaqbalkii dhalinyartan, cidda loo jaanaya waa mustaqbalkii dhalinyartan. Dhalinyartaasun baana la rabaa sida ay mustaqbalkoodii meel loogu saari lahaa in heshiiskani uu ka shaqeeyo oo ka howlgalo. Sidaad sheegtay, Somaliland aqoonsi dhammaystiro dunida ay ka hesho, Etoobiya ballaysinta ama bilowdo ayay u baahan tahay. Itoobiyana saldhig ciidamadeeda baddu degaan bay u baahan tahay kira ah. Labadii baa la iswadaarsanaya. Ha yeeshee waxa la socda ee dhismo ah, ee shaqo ah, ee ganacsi ah, ee isku xidhnaan ah, ee isdhexgal dhaqaale iyo bulshada ayaa aada u badan. Mana ahan wax ku koobnaanaya labadan dal, waa wax u gudbaya dhowr iyo tobanka dal een badaha lahayn ee Afrika ku yaala. Mana aha waxay iyagu un bilaabeen hore heshiisyada noocan oo kale dunida u dhex mareen oo loo galay in la kireeyo bad, saldhig military, aqoonsina yimaado. Maraykanka iyo Panama oo kale ka mida, waana wax soo jireyna, waa curud, waa curad ee ugub maaha. Marka waxaan qabaa waa wax dan iyo dad, dal iyo dadba u dani ugu jirto, qaarad iyo qoomiyado iyo qaramo kalena ka dheefayaan.
Maxay tahay ama ilaa haatan reer Somaliland, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo weliba dhanka dowladda, tallaabooyinka ay qaadeen ee ku aadan hirgelinta heshiiskan iyo weliba guud ahaanba sidii shacabka loo fahansiinahaa heshiiskan iyo weliba faa'iidooyinkiisa? Tallaabooyin noocay qaadeen dowladda Somaliland se tallaabo noocay qaadeen?
Oon raba inaan kala saaro mid waxa weeye reer Somaliland guud ahaan sidee u arkaan heshiiskan iyo isfahamkan? Waxay u arkaan mustaqbalkoodii oo laga wada hadlayo. Waxay u arkaan madaxweynaha doorteen iyo xukuumaddii ay dirsadeen oo ugu heelan oo ugu foogan inay mustaqbalkii ay rabeen ahaa aqoonsi dalka loo keeno ay keenayaan. Aqoon-yahanku siduu u arkaa iyo bulshadu siday u aragtaana waa su-aal kale oo waxaa muhiima in la fahmo Somaliland waa dal dimuqraadiya.
Waa dal dadku ay door ku leeyihiin, hadday codayn tahay iyo hadday cod tahay iyo hadday cadad kale tahayba. Sababtaan saa uleeyana waxa weeyaan, waxaa jira golihii baarlamaanka, wakiiladii iyo guurtidii oo bulshada matelaya, iyagaa ku matela inta badanna waxa weeyaan matalaadii dowladnimo ee ay ahayd inay sameeyaan. Dadku cod bay yeeshaan, aragti bay dhiibtaan. Somalilandna waxay ku caanamaashay aragtiyaha layswadaarsanaya, laysku qancinayo. Taasi waa sunnaha dimuqraadiyadda iyo dowladda Somaliland 30kii sano u dambeeyay ay ku dhaqmisay. Ha yeeshee madaxweynaha iyo xukuumaddu dadkii ma la wadaagan? Haa. Markii madaxweynuhu halkan ka noqday Addis Ababa ee uu nagaga tego Hargeysa tegey, wuxuu la kulmay aqoon-yahankii, siyaasiyiintii, ururadii, xisbiyadii, culimaaudiinkii, ganacsatadii iyo daniyaashii kale bulshada ee arrintani dabcan taabanayso dal iyo dadba iyagu lahaa. Uu u sheegay, uu la falanqeeyey, wuu ka dhaadhiciyey. Runtiina aad dad u fahmay oo usoo dhaweeyey weeyaan. Marka horta tani inay tahay mustaqbal iyo horumar dal iyo dad iyo dunidaba faa'iidayso, reer Somalilandna way ka dharagsan yihiin. Cid waloo kale oo aan isnasaqayn ama aan doonayn carqaladaysaana way fahamsanta. Hanaanka iyo geedi socodka heshiiskani, sidaan hore sheegay, wuxuu maraa marxalado kala duwan sida heshiisyada caalamiga ee kaleba, waana mid dowladda Somaliland iyo dowladda Etoobiya ay ka wada socdaan kana shaqaynayaan. Ta qure aan doonaya inaan kula wadaaga waxa weeyaan, hawshaasi way socotaa, waana laga shaqaynayaa. Ilahay idamkiisa dhowaanna way fuli doontaa, waana la saxiixi doonaa.
Si ficil ahaan loogu hergeliyo heshiiskan is-afgarada dhowaantan ay kala sixdeen Etoobiya iyo weliba Somaliland, maxaa laga rabaa labada dhinac, gaar ahaan shacabka, dowladda labada dhinac, tallaabooyinka laga rabay, waxyaabaha kala duwan ee laga rabo ee ku aadan inay hirgeliyaan heshiiska?
Horto markaad dan wada leedihiin, laba dal ahaada ama laba qof ahaada ama laba qowmiyadood ahaada ama in ka badan ahaada, markaad dan wada leedihiin, cadowga dantaa ka hor imaadaana waxa weeyaan waa cadow mid ah. Waxaan qabaa bulshooyinka labada dal ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka Etoobiya inay fahmaan waxa duulaanka lagu yihi waxa weeyaan mustaqbalkooda la rabo in horumar iyo iskaashi lagu galo. Taasaa la diidan yahay, shacabku inay taa fahmaan labada dhinacba, isla markaana ay gacmaha isu qabsadaan wax kastoo carqaladaynaya inay ka hortagaan. Taasaa horta muhiima. Labada dowladood iyagu way fahamsan yihiin in sidaa loo waajaho waa arrin aada muhiim u ah, sababtoo ah nin kula ha noolaanin oo ilmahaaga mustaqbalkiisa ha ka talinin oo wuxuu u baahnaa iyo baahidiisa iyo jiritaankiisa diidaya, dee waxa weeyaan waxa qureed yeeli kartaa waa inaad intaad gacmaha isqabsataan aad tidhaahdaan: "Maya, waanu diidnay, mustaqbalkayaga iyo taladayada iyo arrinkayaga baa nagaa leh." Labada shacab iyo labada dowladood ta la gudboonna waa taa. Dunida kalena ta u baahantay inay fahamto, in badan oo ka midina fahamtayna waa taa.
Ugu dambeyn, fariinta aad halkan ka gudbinayso ama aad u dirayso ee guud ahaanba aad u dirayso shacabka gobolka labada dhinac, waa Somaliland iyo Etoobiya, ee ku aadan arrimaha hirgelinta heshiiskan iyo weliba faa'iidooyinkiisa, bal nooga warbixi.
Fariintaan raba inaan halkan ka gudbiya waxa weeyaan, Somaliland 32 sano ayay dal iyo dad, dibad iyo gudaba, dal madax bannaan oo xorriyaddii uu helay 60kiisii aanba qaaday oo dadaal ugu jiro horumarinta dalkooda iyo dadkooda ay ahaayeen. 32-kaa sano ayaa dimuqraadiyad, xasilooni, deganaansho iyo wax wada qabsi ay astaan iyo sumad iyo sawrac u ahaayeen. 32-kaa sanna markii amnigoodii dhiseen alla la qabtay, wadamadii jaarkana ay kala qayb qaateen ilaalada amniga iyo nabadda iyo wax soo ahaanshaha. Reer Somaliland waxa ay intaa kasoo shaqeynayaan, waxaan qabaa oon rabaa inaan halkan ka idhaahdo, waxaa loo heleeyin waxaa in la dumiyo, waxaa la doonaya waxaa in la diido, waxaa la doonayaa in hagardaamo kastoo lagu suurtogelinayo waxa aad dhisateen quruxda badan leh dunidaba intay ka jirtaa yar tahay loo hamiye digleeya in la dumiyo. Taa horena waa u diideen, maantana inaad diidaysaan waan qabaa. Gacmaha in reer Somaliland isqabsadaan, runtiina u fahmaan, way fahamsan yihiin, xasuusiyo in qadiyadda maanta laga hadlaya tee mustaqbalkoodii oo taagan halkii ay usoo samreeyeen dhowr iyo 30-ka sano. Taa inay gacmahaas kusii qabsadaan. Siyaasado iyo xisbiyo iyo waa dimuqraadiyaddii sunnaha Somaliland, laakiin ta ka weyne ah qaranka inay taa gacmahaas ku qabsadaan. Ta bulshada Itoobiyana intaan leeg baan leeyahay, waayo dal waliba wuxuu ka hadlaa waa dantiisa, dal dantii labada dalna heshiiskana quminaya. Idina inaa heegan ahaataan baan jeclahay. Wadamada jaarka iyo dunida iyo runtii caalamka iyo Qaramada Midoobena waxa weeyaan ta muhiimsana inay fahmaan ay tahay.
Dal markuu dhismo ee uu dhisto tiisa, wuxuu idinka sugaa waxa weeyaan inaad baarigtaan ood hambaliyeysaan oo wuxuu xaq u lahaa siisaan. Reer Somaliland taasi xaq idinku leeyihiin, heshiiskani taasuu idinka mudan yahay, tanigu nabadda iyo amniga gobolka qayb kaga noqonaya. Taasina waa taa. Cid kastoo heshiiskan diidanna mid baan rabaa inaan xasuusiyo: dal waliba mustaqbalkiisa markuu ka hadlayo cid uma daba fadhiisto. Wax wada lahaansho iyo iskaashi iyo amni mandaqada horena waa u doonaynay, maantana waa doonaynaa, horena waa u hirgelinay iyadoo dunida kaleba qiiqaso Somaliland inay nabad iyo amni ahaato. Tiinaan sii wadno un baanu rabnaa. Ninka intaasi dhibayso marka adigaa ku duriyaya, dadkayga iyo dalkayguna iyagaa gacmaha isu haysta ilaalada dalkooda iyo dantooda. Ha yeeshee waxaan ku gabagabeynayaa: madidee hargoolow, madidee hargoolow, ha igu tumin durbaanada iyo daasadaha maran. Bahal iga dadweyno, bahal iga da'weyno, dad cuni ma jooge. Waan afeefanaya haddaan jabiyey. Ha yeeshee waxaan uga jeedaa un Somaliland way taqaanaa siday dalkeeda iyo danteeda u maamulato, horena waa maamulata, maantana way wadataa. Ha yeeshee waxba ha ku ceeboobina in mustaqbal iyo iskaashi horumarineed colaadda intaa leeg laga abaabulo, loo bartilmaamaysado muwaadiniinta reer Somaliland ee Muqdisho ka shaqeeya, dunida iyo hay-adaha u shaqeeya, la abuuro nacayb iyo isnac fogaada oo qowmiyadda Soomaalida iyo mandaqadaba runtii dhex mara. Taan diidanahay waa taa. Haddiise looga taag waayo, waxaanu qabnaa Somaliland horena waa u jirtay, maantana waa jiraysaa, weligeedna haddii la hadhaa way jiraysaa. Aad iyo aad.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaanu kusoo afmeereynaa waraysiga gaarka aanu la yeelanayna Danjire Barkhad Kaariye, oo waraysigaas oo guud ahaanba taabanaya dhinacyo badan, gaar ahaan xiriirka dhaqan dhaqaale ka dhexeeya Etoobiya iyo weliba Somaliland, iyo weliba guud ahaanba hirgelinta heshiiskiisa afgarada dhowaantan ay kala siixdeen Etoobiya iyo weliba Somaliland. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdullaahi idinla socodsiinaya barnaamijkan. Inta mar kale aana ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.